Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay ciyaaraha feerka. Waxaa waaye ciyaaro oo qofka kasoo gaari karo dhibaatooyin oo xaalad oo maaragtay caafimadeed mararka qaar. Laakiin ciyaaraha badanaa dadka waxaa laga yaabaa inay dhaawacyo yar yar ay kasoo gaaraan, sida qofka in maaragtay ilkaha wax kasoo gaaro. Yacni qof oo feeryahan ah oo haddana qof caan ahay oo adduunka laga filayay inuu noqon doono qof mustaqbal fiican ku leh feerka, oo yacni dadkii dhanba ay ka rajeynayeen qofkan inuu guul weyn soo hooyin doono mustaqbalka. Yacni sida cunug yar oo dhashay oo kale ayuuba noqday, yacni cunug yar oo dhashay camal. Kadib sariirta in laga soo qaado iyo in raashin afka loo geliyo. Waana nin feeryahan, nin wuxuu ahaay oo khatar ku ah feerka. Yacni feerkiis ugu dambeeyey wuxuu noqday feerkii mustaqbalkiisa baabi'iyey. Haddaba sababta oo keentay in oo ninkan feeryahanka ah oo ku waayo mustaqbalkiisa feerkii ugu dambeeyey ayaan rabaa, iyo feeryahanka cidda oo yahay inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Waa mahadsan tahay. Haddii aad muuqaalka aad daawanaysana, fadlan noo like garee. Haddaba muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Colon. Colon wuxuu ahaa feeryahan ciyaaro boxingka. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo da'yar oo mustaqbal fiican leh, feerka si fiican u yaqaano. Haddana wuxuu ahay dadka maaragta feerka ku fiican in ay ciyaaraan oo qof dheer. Colon wuxuu u dhashay dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa nin taariikhda oo feerka magac weyn ku leh, waana cunug dhalinyaro ah. Markaas ayuu soo baxayay oo wuxuu usoo tartamayay, wuxuu samayn jiray guulal badan ayuu soo hooyin jiray, oo mar walbo dagaalka oo maaragt feerka oo boxinga markuu galo wuxuu ahaan jiray qof ka guuleysto. Haddii lagu qabanayo feerarka wadamo kale wuu ka qayb geli jiray. Markaas ayaa waxaa la ogaaday wiilkan in uu yahay qof u tartami karo yani horumarka iyo guulaha uu soo hooynayo. Laakiin ugu dambeyn Colon asigoo isku diyaarinayo ciyaaraha feerka oo caalamiga ah, asigoo isku diyaarinayo, waxaa jiro feerka markii la ciyaarayo waxyaabo oo yacni waxaa meelo layska mamnuuca ayaa jiro in feerka qofka aad aga dhufato. Iyo feerka waxaa loo baahan yahay yani meelo qaar mamnuuc waay inaad qofka aad ku dhufato. Yani meelo qaar xataa badanaa waxaa aragtaa feerka in loo gashto koofida madaxa. Yani koofida madaxa waxaa loo gelinaa macnaha madaxa meelo qaar waxaa jiro nerve ah oo qofka haddii looga dhufto feer, yani qofka oo xataa naftiisa ku waayi karo. Saas awgeeda madaxa ayaa wax loo gelinaa. Laakiin kuwan yani ciyaarta ay dheelayaan, ciyaarahan boxingka, ma ahan kii madaxa wax la gashanayo, madax waa furan yahay. Sidaas awgeeda labadan qofood markii ay ciyaarta soo galeen, Colon iyo wiilkan kale asigana oo ciyaarta la ciyaari, wax loo sheega camal yani ninkan meesha oo yacni ka feeri doono in ay tahay meel oo qofkan oo ka dibacsan yahay in loo sheegay in kale ma sheegi karo. Laakiin mar walba feerka ay isku bilaabaan oo maaragtay round one, round two, round three, waxaa arkaysaa in uu ka garaacayo qaybta dambe madaxa. Haddaba qaybta dambe madaxa ma ahan meel caadi ah, waa maskaxda meesha ay ku jirto, waa memoryga ay dhahaan dadka maaragtay oo falanqeeyo caafimaadka maskaxda. Waxay leeyihiin waa qaybta dambe ah ku jiro, waa memoryga. Qaybta dambe ayuu ka garaacaya asigoo feer la dhacayo. Markaas ayuu Colon markuu qofka madaxa ka feero, yani wuxuu leeyahay albitraha, waay oo qofkan ay iga qabanaynin oo aniga madaxa ayuu iga garaacaya? Albitraha shib ayuu ka leeyahay, ciyaarta wadayo, qaybta kale haloo sii gudbo. Markii dambe Colon wuu xanaaqayaa, asigana meel wuxuu ka garaacayaa oo maaragta mamnuuc ay tahay in qofka laga garaaco. Markaas albitraha ayaa imaanayo, Colon ayuu ka celinayaa, khalad inuu galo ayuu sheegayaa. Colon wuxuu ugu jawaabaya macnaha aniga madaxa ayuu ninkan iga garaacaya, maxaa anigana igu diiday inaan anigana meesha aan rabo aan ka garaaco? Colon hadalkiisa dhan uma soo jeedin albitraha oo wuxuuba ahaa qof iska dhigayo qof aan waxba ogeen. Sidaas awgeeda Colon feertii ciyaarta markii ay socotay oo dhan waxaa laga garaacayay qaybta madaxa, asigoona ugu dacwoonayo ninkan madaxa ayuu iga garaacayaa, qof fiiri ma leh. Yani wax laisla wada ogyahay camal ayayba ahaydbo fikrad ama wax laisla wada ogyahay qorshe oo ninkan la rabin yani lagu dhibaateeyo way dhici kartaa, laakiin ilaa iyo hadda yani mala sheegi karo. Haddaba feerkii markii oo dhammaaday oo ninkan madaxii si xun looga garaacay qaybta dambe oo mar walba laga garaacay, qaybta ciyaarta markii ay dhammaatay kadib Colon sara joogga ayuu ka dhacay oo dhulka ayuu ku dhacay.
Wuu miir daboolmay, waa la soo qaaday. Markii la soo qaaday, isbitaal la geeyey, kooma ayuu galay. Kooma muddo wuxuu ku jiri kadib wuxuu soo kacay asigoo gacan iyo lug iyo af intaba aanan dhaqaaji karin, yacni sidii cunug yar oo hadda dhashay. Kadib hooyadiisa dacwad ayay gudbisay, maxkamad ayay tagtay. Waxay sheegtay cunugeeda in uu sabab u ahay inuu sidaan u noqdo, yacni ninkaas feeryahanka. Laakiin Colon waxay noqotay qisadiisa qiso aad u xanuun badan, oo hooyadiisana cadaalad ma helin, wiilkeedana sidaas ayuuba mustaqbalkiisa ugu dhammaaday. Haddaba dad badan waxaa jiri oo yacni aad uga xumaaday, qaarkooda xataa ka ilmeeyey markay arkeen Colon xaaladdii soo wajahday. Qaarkooda waxay isla ahaayeen dad oo ciyaartooy oo boxing ayay isla ciyaari jireen. Sidaas awgeed aad ayay ugu murgeen markay arkeen Colon caafimaad darada soo wajahday iyo xaaladdii ninkaas uu ku sameeyey oo madaxa oo ka garaacay. Haddaba ciyaartooygan ayaa ahaa ciyaartooygii oo mustaqbalkiisa ku waayey ciyaaraha boxingka. Boxing haddaba ciyaar ciyaar ma ahan. Haddii aad boxing aad ciyaaraysidna, waxaa mar walba inaad ogaato loo baahan yahay meelaha qofka laga garaaco oo mamnuuc ah inaadan ka garaacin. Sabab loo mamnuuca ayaa jirto. Soo sababtaasna maanta waan aragnaa hadda wiilkan waxa ku dhacay, oo waxay ahayd meesha mamnuuc ahayd ayaa laga garaacay oo madaxa qaybta dambe urtay, sida la sheegayo. Dhakhaatiirtana waxay sheegeen Colon maskaxdiisa in dhaawacyada soo gaaray darteed in oo u naqday xibnihiisa sida lugaha. Sidaas awgeeda maskaxda waa awoodda jirka oo dhan. Qofka hadduu awood oo maaragtay, qofka awoodda jirka dhan lagu sheegayona waa maskaxda. Qofba hadduu mar maskaxda beelo, awood jir oo u haray ma lahan. Haddaba muuqaalka halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Maxay kula tahay ra'yigaaga? Muuqaalka la garee, subscribe soo saaro channelka. Waa walaalkiina mar labaad iyo mar saddexdan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.